Ujeedka munaasabadani ayaa ahayd mid wacyigelin loogu sameynayay qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Ururka haweenka ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, riwaayado, heeso ka turjumaya faa'iidooyinka ay leedahay nabadda. Maryan Cabdulaahi Hilowle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, iyo Cabdirasaaq Yuusuf, madaxa mashruuca horumarineed ee u qaabilsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay sheegeen in haweenka qaranka ay diyaar u yihiin sidii loo wacyigelin lahaa ururada kala duwan ee bulshada.
Isdhexgalka bulshada waxa ay ka bilaabataa cayaaraha, hadday noqoto cayaaraha kubadda cagta, kubadda gacanta, hadday noqoto ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Isdhexgalka bulshada halkaas ayay ka bilaabataa, waxayna keentay waqti loo baahan yahay. Waxaan u celinayaa mahad aad iyo aad u ballaaran.
Maanta inaan halkan ka furo mashruuca oo Ururka Haweenka Qaranka waayadan waday, oo hoolihiisa ay kala duwanaayeen una ballaarnaayeen dhinaca haweenka iyo sidii loo horumarin lahaa ujeedkiisa ahaa. Marka mashruuca galabta halkan aan ka furayna waxaa weeye wuxuu soconayaa 2 maalin. Labadaa maalin waxaa halkan lagu qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro isugu jira kubadda kolayga, basketboolka iyo kubadda cagta, volleyboolka iyo dhammaan ciyaaraha kaleete oo hiddaha iyo dhaqanka, sidoo kaleete ciyaaro heese ah iyo riwaayado.
Yuusuf Diiriye, gudoomiyaha guddiga wacyigelinta gobolka Banaadir, iyo ex Xildhibaan Caraale, gudoomiyaha kormeerka guddiga wacyigelinta, ayaa waxay ugu mahadceliyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed dadaalada wacyigelineed ee wadaan, waxayna ku booriyeen in ay sii wadaan siina wacyigeliyaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Gaar ahaan haweenka ku nool magaalada caasimadda inay u diyaargaroobaan. Runtii maalin dhoweyd waan daawaday heesaha ay ururka haweenku diyaariyeen oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo taakulaynta ciidamada qalabka sida iyo abaabulka iyo dadweynaha gobolka Banaadir. Runtii waxaa weeye barnaamijkani waa barnaamij aad qiimo u leh oo gacan siinaya ciidamada amniga, oo gacan siinaya yacni guddiga abaabulka wacyigelinta iyo qaranka, oo gacan siinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed isku duubnideeda iyo inay wax qabsato. Waan daawaday. Marka barnaamijka wuxuu sheegayaa ugu horrayn qaabka dowrka ay ku yeelan karaan ururka haweenku howlaha abaabulka iyo wacyigelinta bulshada.
Waa u jeednaa abaabulkiinna iyo heerkaad maraysiin. Marka waxaan idin leenahay mahado idinka gaarto. Saacad kastana waa idinla joognaa. Waxaan kaloona sugana u mahad celinaynaa gobernatooraha gobolka Banaadir anaduqa magaalada oo oggolaaday in degmo kastaba ay is-abaabusho.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.